Saleebaanuu damcay inuu jufo jufo isugu dhufto. Waxay dhaheen maya, Axmed Qoorqooraa tah, shalaa timid, berina waa laabanaysaa, ee naga tag, nagala tag ilhaanadaada, hana bahdilina. Saleebaan weligiis isma diririne. Maxaa ku qanacdeen? Ma waxa Saleebaan diiday ayaa Cabdille Caroone iyo Agoonyarow ku qanacdeen? Cabdille Caroone iyo Agoonyarow, Saleebaan wuxuu diiday quursiga ahaa, maxaad ugu qanacdeen? Mudan madaxweyne, safarada jooji. Nimankaa Cadale isku dilayo ee ehelka ah ee muuqaalada iska soo duubayo oo dullinimadii ugu dambaysa ku jiro, cadaabkii Ilaahayna usii dheer yahay. Dadkan Ilaahay waa bahdilan yihiin, wallaahi way dad maahan, dadnimadii ay ka dhinteen, dullinimay ku dhaqmayaan maantay ehelkooda. Waryaa fiiri, walaalkiis, aabbihiis, adeerkiis, abtigiis uu dilaya, xabad la dhacaya, muuqaalka soo duubaya. Wuxuu muuqaalka soo duubayaa dadkiisii oo isdilayo. Wuxuu muuqaalka soo duubayaa deegaankii ilmo adeeradiis ku noolaayeen oo la gubayo. Bal ninka Cabdalla Caroonaha ah ee dhul agoonyar ama Warsageli leeyihiin gubayo, guryahoodii gubayo, soo duubayo, damiirkiisu muxuu yahay? Muuqaal ka soo gelayo, TikTok ka soo duubayo, nacalad Ilaahay ha ku dhacdo. Nacalad Ilaahay wayba ku dhacdo kuwaasi. Nacalad Ilaahay ha ku dhacdo kuwa isdilay xilligan. Dad maahan, dad maahan, dad maahan. Magaceenniyay halleeyeen, deegaanadeenniyay bahdileen, shabaabkii argagixisadii noo jebiyeen, cadowgii noo dhantaaleen. Waraa Nuur Dugle waxaa looga soo tegey geesigii Yuusuf Kabaale ahaa iyo askari staafkiisa ah. Isla shalay argagixisadu way soo weerareen. Hebelaa guboonaa, reer hebel meydkoodii waa kana, waa daadsan yahay, waa dilnay, meydkoodiyaa bilqan. Yuu u sheegayaa? War haddaad isdilaysa xataa ha noo soo duubinina. War shalay celiya Cabdalla Carooniya kala celayseen daraad, shalaydaan haddana waxaad kala celayseen Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone. Maantay Harta Abgaal dhexdiisa ka taagan tahay. Cabdalla Caroone oo adiga intay u socotaa dagaal badnidaa. Ilaahay ha idin cadaabo, Ilaahay dadka ha idinka qabto. Abgaal waqtigu isxorey lahaa waqtigii maanta ka fiicantah ma laha. Kuwa lacagaha soo qaato shabaabka ahow, Allaha idin cadaabo. Adduunka cudur iyo waxaan la oqoon Allaha idinku rido. Ilaahay ka xishooda. Ilaahay kamaba xishoonaysaane, annaga naga xishooda. Salaamullaahi saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Laba fariimoodaan wadaa maantay, wax dheeriyo saddexaada ma jiro. Madaxweyneheenii oo safar ku maqan, gadaal waxaa ka wareemayo, ka furfurayo Farmaaji Fahad ee qolada laga itaalka roonaaday, iyagoo kaashanayo Odowaa Yuusuf Raage, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Odowaa daaqaduuba ka baxaa saacadaha soo socdo. Mudane madaxweyne, iyo midda ku xigtoo ah wiilashii Murasado geesiyaasha ahaa oo aan la xiriiray, xaaladoodana si wanaagsan iga warramay iyo halka ay wax ka jiraan. Haddaba fariimahaasi oo kooban, fariinna waxay ku socotaa beesha Mursade, fariinna waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii faafiso, like saarto, siina share garayso si ummadda Soomaaliyeed u gaaro. Qaybaha dambe ee muuqaalkan ilaa dhammaadka nala joog, fudeedka jooja, koob shaax soo qaado. Fariin kululaan diraynaa maantay, Abgaalaan u diraynaa. Ha naga tegina, nala joog ilaa dhammaadka. Qaybaha dambe ee muuqaalka ayaan gaarsiin doonaa fariinta. Mursade gaarsiiya, Abgaalna gaarsiiya, Xasan Sheekhna gaarsiiya. Annaga dhaqaale kuma helno, wax kalena kuma qaadano baraarujinta dadkeena. Keliya waxaan rabnaa inay xoroobaan bulshadeenna, ka xoroobaan gacanta cadowga, gacmaha argagixisada ee cid kasta oo dadkeena lugooyo ku wado. Deegaanadaano xor ah in loo soo dalxiiso, beerahaas ee badahaas ee quruxdaas, bilicdaas qurxoonaan rabnaa. Intaas way intaan ka duuleyno. Dadkeennoo xor ah, deegaankeenoo xor ah, waxay rabaan dadkeennoo maaragtay samaynayo, dhaqaalahooda siday rabaan u maamulanayo, aan zakawaad beena laga rabin. Waxaasaan ka hadalnaa annaga. Waxaan kaa codsanayaa adigana inaad taas nagula shaqayso. Alaaba channelka Xaqiiqa Production aad la socto, ku xirnaato, sii faafiso. Qosolba hiilo waa galaayo Soomaalidu dhahdaa. Aynu ku bilaabnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu safar ka yimid, isla Britain waxaa laleeyahay waa geedi. Xilli Abgaal isdilayaan, xilli Cabdalla Caroone Harti Abgaal dhexdiisa istumayaan oo isdilayaan oo Shabaab isku direen, Shabaabay Cali Guudlaawe isku direen, deegaankii Nuur Dugle loo soo baneeyey geesigii Yuusuf Kabaale keliya ah, dalka xaalad adag ka jirto oo Wabxo ciidamadii qaranka maaragtay Farmaajo iyo u dib marayaan oo Wabxo ciidankii laga soo saaray. Madaxweyne, xaaladda waddanka ka jirta adoo qiimeynayo, fadlan furumaha tag.
Wabxa iyo Galmudug iyo iskaba daa, Hirshabeelle keliya nimankaa Cadale isku dilayo ee ehelka ah ee muuqaalada iska soo duubayo oo dullinimadii ugu dambaysa ku jiro, cadaabka Ilaahayna usii dheer yahay. Dadkan Ilaahay waa bahdilan yihiin, wallaahi way bahdilan yihiin, way bahdilan yihiin kuwa meesha ku dagaalamayo. Dad maahan, dadnimadii ay ka dhinteen, dullinimay ku dhaqmayaan maantay ehelkooda. Waryaa fiiri, walaalkiis, aabbihiis, adeerkiis, abtigiis uu dilaya, xabad la dhacaya, muuqaalka soo duubaya. Wuxuu muuqaalka soo duubayaa dadkiisii oo isdilayo. Wuxuu muuqaalka soo duubayaa deegaankii ilmo adeeradiis ku noolaayeen oo la gubayo. Bal ninka Cabdalla Caroonaha ah ee dhul agoonyar ama Warsangeli laayihiin gubayo, guryahoodii gubayo, soo duubayo, damiirkiisu muxuu yahay? Argagixiso miya? Muxuu yahay asiga? Xaggo ninka Warsangeli ama Harte Abgaala ama ah kuwaan ogoonyar gaaban ee dadkiisa gubayo, Cabdalla Caroone walaalihiis ah ee dadkiisa dilayo, muuqaal ka soo gelayo, TikTok ka soo duubayo, nacalad Ilaahay ha ku dhacdo. Nacalad Ilaahay wayba ku dhacdo kuwaasi. Nacalad Ilaahay ha ku dhacdo kuwa isdilay xilligan. Dad maahan, dad maahan, dad maahan. Magaceennii halleeyeen, deegaanadeennii bahdileen, shabaabkii argagixisadii noo jebiyeen, cadowgii noo dhantaaleen. Waraa Nuur Dugle waxaa looga soo tegey geesigii Yuusuf Kabaale ahaa iyo askari staafkiisa ah. Isla shalay argagixisadu way soo weerareen, isla shalay argagixisadu weeraray kusoo qaadeen, waa la iska difaacay. Laakiin Ilaahay ay ku dhaarseen, war aaway Abgaal? War aawe halyeeyadii Abgaal? War aawe Axmed Xasan Caddo, Axmed Daaci, Xaaji Muuse Suudi aaway? War Cali Guudlaawe dadka ka qabta. War dadka eheladaa dhexgala. War wallaahi aakhira seega ku jiraan, adduunka way seegeen, aakhira seegay kusii socdaa xilligan, aakhiradii seegayaan, ayagaa isdilaya. Wax walba dad waa isdili jiray, lama yaabani. Waxaan ka xumahay oo ka naxay, ka tiiraayooday wiilka inta TikTok yimaado, ma qabiil shisheeyuu dilaa? Ma reer kaluu dilayaa fog? Ma cadowuu la diriraa? Soomaali xataa haddii la diriraa saas lalama sameeye. Yuu la diriraa? Ilaahay idinku dhaarsiye. Inta muuqaal soo duubay oo leeyahay deegaan hebela guboonaa, reer hebel meydkoodii waa kana, waa daadsan yahay, waa dilnay, meydkoodiyaa bilqan. Yuu u sheegayaa? Yuu la dirirayaa? Yuu u socdaa? Muxuu damacsan yahay? Halkuu rabaa inuu ku noolaado? Ma oga miya muuqaalkan laga duubay inay taariikhda gelayso? Ma oga miya muuqaalkan uu duubayo inay tuka cambaarle ku noqonayso reerkaas oo dhan aan gabdhaha laga guursan oo waxba lagu darsan oon xeerkooda la wanaajin? War Ilaahaada ku dhaarshee, dhaqankan bedela. War haddaad isdilaysaa xataa ha noo soo duubinina. War haddaad isdilaysaan dadka ha dhex keenina baraha bulshada, ceebay nagu tahay. Annagoo ehel idinla ah ayayna wada saamaynaysaa. Abgaal awooduu leeyahay Ilaahay ma tusin, Ilaahay ma tusin awooduu leeyahay. War Imaam Maxamed Yuusufow, imaamkii Imaam hebel Sheekh Cumarow, Imaam hebel Maxamuud Sheekh Cumarow, walaal dadkaas ku baxa. War shalay celiya Cabdalla Carooniya kala celayseen daraad, shalaydaan haddana waxaad kala celayseen Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone. Maantay Harta Abgaal dhexdiisa ka taagan tahay. Cabdalla Caroone oo adiga intay u socotaa? Dagaal badnidaa, dagaal badnidaa. War walaalaha la heshii. War nimanka shabaabku lacagta soo siinayaanow, Ilaahay ha idin cadaabo, Ilaahay dadka ha idinka qabto. Abgaal waqtiguu isxorey lahaa waqtigii maanta ka fiicantah ma laha. Kuwa lacagaha soo qaato shabaabka ohow, Allaha idin cadaabo. Adduunka cudur iyo waxaan la oqoon Allaha idinku rido. Dadkeeniya kala dhantaalaysaan, dadkeeniya bahdilaysaan, dadkeeniya maaragtay hub isugu dhiibteen si argagixisada culeyska looga yareeyo. Ciidamada ku dagaalamaya maanta Cadale, Cadale ciidanka ku dagaalamayo waa ciidankii ka baxay Ilguule, ciidankii ka baxay waxaa weeye Nuur Dugle. Nuur Dugle ciidamadii ka dagaalamaya way kuwa ku diriraya maantay. Hal cadoway lahaayeen shalay, hal cadoway hubka ku ridayeen, hal cadoway weerar ku ahaayeen. Maanta maxaa isku soo jeediyey? Maxaa isku soo jeediyey? Maxaa isaga uray? Shalay maxay isku dagaali waayeen? Maxaa dagaalka maanta kusoo beegay? Maxaa dagaalka maanta kusoo beegay? War qolo qolka adkaan kartaa ma jirto. Abgaalnimadaa sharaf ku leedihiin. Aragtay abgaalnimada xataa marka laga soo tago, abgaalnimadaa sharaf ku leedihiin. Haddaad ka soo tagtaan yaahiyaa noqonaysaan iyo waxaan la oqoon oo dulle ah. Ilaahay ka xishooda. Ilaahay kamaba xishoonaysaane, annaga naga xishooda. Xeeriya dhaqankii Soomaalinimada, xeeriya dhaqankii Hawiyenimada, xeeriya. War Hawiyow dadkaas ku baxa. Abgaal hadday kala celin waayeen, Hawiyow ku baxa, Hiraabow ku bax, Xasuusnaada dad walaalihiina furumaha ku jiro, dadka Ceelbuur ka dagaalamayo ee Wabxa difaaca uga jiro, iyo kuwa Qaayib difaaca uga jiro, iyo kuwa maanta Yuusuf Kabaale hogaaminaye difaaca uga jiro meeshii Nuur Dugle, adinka idin fiirsanaan, waa niyad jabinaysaan, niyad jabaa ku tihiin. Waxay aaminsan yihiin in cadowga fursadu isku aruursan karo heli karo, cadowga inuu is aruursan karo oo jaanis isku abaabul heli karo ayaad siinaysaan. Qof walbana uu ogyahay ciidankaas furmaha joogay halyeeyada ah ee noo baxay maantay, sharafteenii u kacay oo naftoodii noo bixiyey oo qiimaha intaas la bixiyey, waa niyad jebinaysaan. Alla idin qabay, alla idin qabay haddaad talada yeeli weysaan, talada dadkiina haddaad yeeli weysaan oo shabaabka warkiisa yeeshaan, shabaabka isku kiindirayo oo isguba idin leh, deegaanadiini guba leh, haddaad warkooda yeeshaan, Allaha idin gubo, Allaha idin baabi'iyo. Maba hanuunaysaan ilaaya. Shabaabaa la dirireynaa. Qolada yar ee waxaa la hadlayaa, qolyaha yar ee isdagaalamayo maahan xataa cidaha guud ee diriray, qolada dagaalka iskala soo horjeeda, xarbul ahliga ah, walaalnimada ah, dhiig miiratada ah, dagaalkii dadkii dhiigga isku shubi lahaa, dadkii dhiigga isku shubi lahaa inay isdilaan oo isxabadeeyaan oo dhulka iska gubaan, yaa la barakicinaa? Amxaaramaa joogto? Ma Israa'iilaa joogto? Yaa lala diriraa? Waxaan la yaabanaa Gaal Jecel iyo Shan Caleemood oo isdagaalayo oo muuqaalo iska soo duubaya, iyagoo meydkii jiidayo oo meydkii gubayo. Kuwaani waxay uga xun yihiin kuwaas, uga liitaan. Muuqaalkii casriyeeyeen oo digital ahaanay TikTok usoo dhigayaan. Kuwaasu TikTok iyo waxba ma isticmaalo oqoon, laakiin muuqaaladay soo duubi jireen. Facebookna looma ogola, waxaas lama soo dhigi karo TikToka xataa. Laakiin bahdilka, ilhaanada iyo carada alle waxay ku dhacday kuwa maanta 2022, iyadoo loo baxay Abgaal in la xoreeyo, iyadoo loo baxay in waddadii Hobyo iyo isku xiraysay Muqdisho la dhiso oo dalaami la saaro, iyadoo loo baxay in dekedo la dhiso, iyadoo loo baxay cadowgii in la iska qabto, kuwa xabadda iskula jeestay, shabaabka lacagaa ka qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, shabaabaa lacag siiyey, shabaabay lacaga ka qaateen, iyagaa isku gubay. Haddaysan labada qolo ka qaada, hal qolaa ka qaadatay shabaab lacag. Magaciinaa keeni doonaa, waa idin soo qarxin doonaa, wallaahi waa idin sheegi doonaa, idinma qarineyno. Kansaraa tihiin, kansar wey nimanka shabaabka lacagta ka qaatay, kuwa isticmaalayana kansar kale wey, shabaabkeena la mid noqonayaan. Dagaalaa loo baxay. Madaxweyne, ciddaadiyaa isdilooso. Madaxweyne Xasanow, Abgaalaa isdilooyo. Waxaad rabtay in Ceelbuur la xoreeyo, in Ceel Dheer Abgaal tagaan, in Aadan Yabaa la tago. Aadan Yabaa 2 biloodaa loo sii gurguurinaya oo maalinba meel isku soo duubaya. Tillaabaa la qaaday madaxweyne, waad og tahay madaxweyne, tillaabadii la qaaday waa la dhicisaynayaa. Cidda dhicisaynaysa inaad ka qabataa rabnaa. Cidda tillaabadii la qaaday dhicisaynayso inaad ka qabataa rabnaa. Inaad xilka ka qaaddo Odowaa Yuusuf Raagaa rabnaa. Inaad xilka ka qaaddo Cali Guudlaawe mooshin inaad ku furtaa rabnaa. Axmed Qoorqoor inaad ku furtaa rabnaa. Birito haddii kale Dudubli Mursadaa isqabanayo, birito Saleebaani Dudublaa la isku dhufanaya, birito cido kalaa la isku dhufanaya. Qoorqoor dhankan wuu ku fashilmay, Qoorqoor Habargidir wuu isku dhufan waayey. Midka doqonka oo dabaalka ahow, Cali Guudlaawow, dadkaada ha isku dhufan. Qoorqoor ciddihii oo dhan waa ku fahmeen, Saleebaanaa ku fahmay, cid kale iska dhaaf. Saleebaanuu damcay inuu jufo jufo isugu dhufto, waxay dhaheen maya, Axmed Qoorqooraa tah, shalaa timid, berina waa laabanaysaa, ee naga tag, nagala tag ilhaanadaada, hana bahdilina. Saleebaan weligiis isma diririne. Maxaa ku qanacdeen? Ma waxa Saleebaan diiday ayaa Cabdille Caroone iyo Agoonyarow ku qanacdeen? Cabdille Caroone iyo Agoonyarow, Saleebaan wuxuu diiday quursiga ahaa, maxaad ugu qanacdeen? Ha ka yeelinina, ha ka yeelinina, maya dhaha. Mudan madaxweyne, safarada jooji. Dalkan dagaalo u socdaa, dalkan halyeeyaa u kacay, dalkan waxaa weeye xaalad adagoo ku jiraa, adigaa abaabulo dagaalkan, meel fiican ay marayso, ha dhicisaynin. Madaxweyne, safarada jooji. Madaxweyne, Cadale tag. Madaxweyne, Cadale tag. Madaxweyne, ciidamada qaranka hoggaan u yeel. Madaxweyne, furumaha tag. Madaxweyne, dagaalka hag. Madaxweyne, fadhiga ka kac. Madaxweyne, safarka macno ma lahan, safarka ra-iisul wasaaraha u dir. Madaxweyne, Dalxiis wey intaan ka badan, safaradan aadka u faraha badan macquul nooma aha madaxweyne. Dadkeena ayaa dhiigooda daadanaya. Isxoreynaa u soconaa, isxoreynaa rabnaa, dadkeena inay xoroobaanaa rabnaa. Madaxweyne, madaxweyne, ha nagu fiirsan ilhaanadan, ha nagu fiirsan cadowgan. Waad kacday, waa mahadsan tahay, waa ku garab istaagnay. Weligay siyaasaddaada ma taageerin, waxaan kugu taageeray argagixisada la dagaalankooda, dagaalkan khawaarijtaan kugu taageernay. Madaxweyne, hana ha isdhigan, hana dhidhigan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad fadhiga ka kacdo oo Abgaal kala celiso oo dagaalka wada geliso iyagoo walaalo ah, iyagoo ehel ah, inaad dagaalka wada gelisaan kaa codsanaynaa. Fariin ku socoto beesha Murusade, Abgaalkiiaan ku dheeraada, raalli ahaada. Fariin ku socoto beesha Murusade, halyeeyadii waxaan la xiriiray mujaahidiintii Wabxa joogay. Ilaahay ha karaameeyo, way karaamaysan yihiin Murusade, Ilaahay ha karaameeyo. Wabxay joogaan, duleedkeeday joogaan, Wabxo kama aysan bixin. Waxay sugayaan kaalmadii dowladda federaalka. Murusadoo iswataana dagaalka geli doono, dowlad isagoona u baahan. Murusade waa dowlad, Murusade waa halyeeyo. Murusade Shabaab afar xabaa ma gumaysan karaan. Murusade inay fadhiga ka kacaan, awooddooda Allaha tuso. Murusadii kartidooda Allaha tuso, hantida iyo maalka Ilaahay siiye Allaha tuso. Murusadow, inta dhimanow, intay gadaal isku dhigayso, Senator Dhegdheg u horeeyo, Dhegdheer fadhiga ka kaca. Senator Dhegdheero, waxaa la xoreynaya waa dadkaadii. Ilaa Galhareeriya kasoo jeedaa la tegi doonaa, dadkaan oo dhan aad si senator u tahay. Fadhiga ka kac, u hagarbax dadkaan. Maalmaha soo socda Wabxo waa la geli doonaa. Maalmaha soo socda halyeeyada Wabxo way ku laaban doonaan. Maanta kama foga, magaalada unbay ka soo baxeene, way ku laaban doonaan. Murusadow, cudud, maal, hanti wuxuu Ilaahay idinsi isugu geey Ceelbuur, isugu geey xoreynta deegaankiina, isugu geey si isbitaallo looga dhiso oo looga dhiso hoteello oo looga dhiso iskuullo, deegaankiina isugu geeya. Fadlan ha loo hiiliyo Nuur Fooley, mujaahidka barakaysan Nuur Fooley iyo Jacfar iyo Ismaaciil Cabdimaaligi Geylac, wiilasha iyo Khatato, wiilasha idiin kacee karaamaysan. Murusadow, garab istaaga, yaa loo kala harin. War meel loo kala har lama joogo. War guruubyada WhatsAppka isugu taga. War qabiil walba uu isku tashtay, war qabiil walba isagaa qaaraanka iska aruuriyo. Murusadow, isku filnaansho gaara, waad gaari kartaane. Murusade ma ahan qabiilada kale oo kale, waa isku filan yahay. Ilaahay awooddiisa tuso, Ilaahu awooddaada tus. Murusadow, argagixisada iska qabta, argagixisada iska qabta. Wallaahi dib u dhacaad aragteen ee Wabxo ka taagnaa ayaad kusii jiraysaan. Dib u dhicii Wabxa, noloshii adkeeday ka jirtay magaalada saas u weyn oo degmada u qalanto, waxaa loo geysto kalaa dadkiini Galhareer jooga loo geystay, dadkiinii Darri jooga loo geystay, dadkiinii Dac jooga loo geystay, dadkiinii Bargaani Jacar jooga loo geystay. Murusadow, hala taageer wiilashaas idin kacay. Fursadda maanta idin soo martay idinma soo mari doonto. Murusadow, warkay u dhega nuglaada, fariinteeda qaada, qof kastoo Murusada gaarsiiya. Waa codsi. Murusadow kaca, Murusadow u hiilaya dadkiina, Murusadow isku tashta, Murusadow midnima wax ku tihiin. Murusadow waxaad ku tihiin midnimo ayaad dad ku tihiin, wax kula qaybsan kartaan. Murusadow, dowladnimadiina muujiya. Cunug yaroo danaboo Maraykan tababaray inta meel tago idinkaga soo baxina soo raacdaa maahan. Qaayib ma joogaan Danab, Gorgor ma joogto, ciidan dowladeed ma joogaan. Waxaa joogaan keliya ciidamada deegaanka beesha reer Xaaji Saleemaan. Ku dayda, tusaale ha idiin noqdaan. Murusadow, sidaan xal ma ahan. Murusadow, wiilasha niyadjabi maanta idiin kacay. Murusadow, wiilashaas hiil iyo hoob waxa lahaayo ha lagu taageero. Argagixisadana hal dhinac ha looga soo wada jeesto. Madaxweyne, jooji safarada. Madaxweyne, Murusada ku fiirsanayo, Habargidraa ku fiirsanayso, Gaaljeclaa ku fiirsanayo, Hawaadlaa ku fiirinayo, Abgaalkiis dilaya ku fiirinayo. Madaxweyne, jooji safarada. Madaxweyne, jooji safarada. Madaxweyne, jooji safarada. Fariinteeda Madaxweyne Xasan Sheekh gaarsiiye. Aad baa u mahadsan tihiin. Haddaan ku dheeraado wax qalday, ha iga raali noqdaan. Canaan iyo ehelnimaan ka waday, igama ahayn dad naceeb. Waa idin jeclahay Abgaalow, idinma necbi. Abgaal markaa tihiin oo isku duuban tihiin ayaan kasii jeclaa. Maanta isdilaysaan waa idin necbahay. Intaa isdilaysaan, kuwa isdilaya waa necbahay. Maxaa yeelay cawaan weeye, ehelnimo ma yaqaanaan, wax ma xeeriyaan. Bal ninka walaalkiis soo duubayo, ninka walaalkiis intuu dilay soo duubayo, ee Facebooka soo dhiga, baraha bulshada soo dhigay, TikToka, ee guryihii walaalkiis gubayo, wax la taageeri kara maaha. Dhiig isku yeela, damiirkiinu ha shaqeeyo. Hurdo weynenimo lama rabee, hurdada ka kaca. Kuwa dagaalka aanan ku jirin Ee jufooyinka kale ah a u kacan walaalahood kala qabashadooda. Haddaa isku fiirsato adigoo raalli ka ee dagaalkii la mid ah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, warka waa ku dheeraaday, meel fog gaarsiiyey muuqaalkan. Mahad.